Meeshaa lagu dilay, sababta lagu dilay cid og male. Waxaa lagu dilay asagoo mooto kala firaysanayo, laba nin oo mooto faacom ku socoto aa meeshaan ku dishay jidkan, ayakoo ciidan kale meeshaan wada joogaan, ayakoo u jeedo.
Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeen barxadda Fiyaasa Liibaro uu maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejiyey derbi. Halkan aad u jeeddaan waxaa goordhow askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay wada mooto bajaaj. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa dilka askariga uu u geystay wadaha mooto bajaajka, balse dad halkani ku sugan oo aynu la hadalnay waxay inoo sheegeen in muran soo kala dhex galay wadaha mooto bajaajlaha iyo sidoo kale askariga ay sababtay gacanka hadal in askariga uu tiro xabadaa uu ku furo qofka shacabka ah.
Intaasii kadib dad u badnaa dhalinyaro ayaa xirtay waddada uu dilka uu ka dhacay, ayagoona dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedeen dilka loo geystay wadaha mooto bajaajka. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa markii uu dilka dhacay ayaa nala hadlay.
Ninaa meeshaa lagu dilay, sababta lagu dilay cid og male. Waxaa lagu dilay asagoo mooto kala firaysanayo, laba nin oo mooto faacom ku socoto aa meeshaan ku dishay jidkan, ayakoo ciidan kale meeshaan wada joogaan, ayakoo u jeedo, indhahooda ka arkaya askar meeshaan joogto oo indhahooda ka arkayaan wax ka qaban waayeen. Cadaalada u baahanaa, Ilaahay cadaalad ka rabnaa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir asagaa ballanqaad sameeyey, ballanqaadkii aaga fadhinaa. Asagoo intuu joogo, intan ciidan jooga, intuu lagu dilaa meeshaas laga dhaqaajiyey. Waa nin maskiine oo hooyo iyo dad u soo shaqo tegey oo shaqo tag ah, saaka gurigiisa ka soo tagay inuu dib ka shidan laga yaabo, xamaaliya maskiine in meeshaan lagu dilo, dhiiggiisa meeshaas yaalo oo meeshaan laga dhaqaajiyey, isgooskan ciidan oo joogo. Taas waxa waa cadaaladaa ka rabnaa. Taliyaha ciidanka gobolka Banaadir wuxuu yidhi ninka dilo askariga meesha jooga u maqan.
Saaka hooyadiisa aabihiis uu soo shaqo tagay ayaa meeshaan ku dhintay. Askari military ah gacantiis ku soo warsaday oo ku baxay. Dowladda sharafteeda waxaan ka codsanaynaa, maalin walba jaajigaa la dilay, qof miis iska gadanaya, gaari gacanlaa la dilay, dameeraa waa laga fiican yahay. Dowladda sharafteeda arrintaa waa inay wax ka qabataa.
Anigoo cod dheer iyo cod gaaban, cod dheer iyo cod gaaban ku hadlaayo, dhallinyarada soo kacayso oo yacnii inta wax baratay, waxay barteen wax ku waayeen, ee hooyadii inta gadaal u noqotay ay tiri bal intuu kaa tahriibi lahaa, intuu kaa tahriibi lahaa, bal madadaaliyo bajaad u gad ay istiri. Gobolkood waxay ka baxeen dugsi sare, gobolkood waxay ka baxeen jaamacado. Haddana markay waxba waayeen, ay dowladdii wax ka waayeen, waxay isku dayeen inay tahriibaan. Hooyadii marka waxay istiri tahriibka ka reebo, in marka meel cidlaa uu ku dhinto, dhiiggiisu ku daato, waa aadan uga xunnahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayga waxaa layahay Xaliimo Cali Abuukar. Waxaan dowladda ka codsanaynaa Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxda u yahay, madaxdeenna sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa amniga dhallinyarada in aad loo sugo. Dhallinyarada dhiiggooda maalin walba meel cidlaa ku daadanaya aadaan uga naxo. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, hooyo weliba nabadda aad uga shaqaysaan ahay. Ma jecli, waa la soo kulmay, meeshaan kula soo kulmay. Waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa lagu dilay gardarro, waxaa lagu dilay yacni garawaayso. Lama rabo. Waxaan rabaa in laga dhiidhiyo, inuu amnigu dhiidhiyo. Ninka dariiska wata annagau noo wataa, annagaa dhalnay. Ma ahana inuu walaalkiis qoraga kula noqdo, ma aha inuu walaalkiis qoraga kula noqdo, maaha. Qoraga cadowgaa loogu dhiibay, cadowgaa loogu dhiibay. Marka meeshii loogu dhiibay hala aado, walaalkiisa dhibaysan ha ka joojiyo.
Yarkii la dilay wuxuu ahaa bajaajlo, waxaana dilay waa nin askari eh oo dharka military wato. Waxay wateen mooto laba lugood, midna wuu waday, midna gadaalu ka saaraay. Yarkii gadaal ka saaraay ayaa yarka bajaajlaha dili. Wuxuu ku dili iyo sifaduu ku dilo ma naqaana. Halkaasna wuxuu taagnaay ragga booliiska, rag booliis dhar booliis wato iyo yar sana shacab bahayo baskoo wataa bagoor taagnaay. War waxaan dhahay yarkaan bajaajla dili, war qabto, war qabto, war qabto. Wayna diideeni in qabto, way diideen, dhaga furaysteeni. Halkaasuna ku cararay. Marka intaasoo goobjooga inta ku, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.